لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 48aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee Suuratu Ali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo sheekeeyey nimankii ahlu kitaabka hagardaamooyinkooda iyo khayaanadooda iyo hadalladii ugu dambeeya oo ahaa in ay maalinkiina subaxda hore diinta islaamka qaataan, galabtiina ku gaaloobaan si islaamka ay shaki u geliyaan, iyo sidoo kale hadalkii ay yidhaahdeen ha rumaynina in qof la sii karo ama la siinayo waxa la idin siiyo kale, ama ay muuminiintu xujada Ilaahay agtiisa inkaga adkaanayaan maalinka qiyaamo. Ilaahayna uu ka soo jawaabay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in ahlu kitaabku aysan isku jirin oo mar kastaba ahlu kitaabka aysan kitaabka diinta dhexdeeda aan wax lagu wada caayin, ee kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba ay leeyihiin, oo kuwii soo islaamay ee muuminiinta sidii Cabdullaahi binu Salaami ay ku jiraan, kuwii kalena ay ku jiraan oo xuma. Ilahay marka halkan wuxuu noo sheegayaa ahlu kitaabka waxaa ka mid a dad haddii aada hanti fara badan ku ammaanaysatid aada ugu imaanaysid, iyo qof waana muuminiinta qeyb ka mid ah, iyo rag haddii aad hal dirham ama hal shilin u dhiibatid aadan ka helayn haddii aadan dul taagnayn. Taasaa Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahy marka wa min ahlilkitaabi, nimankii kitaabka la siiyey waxaa ka mid ah man dad in ta'manhu haddii aad aamintid biqintaarin maal fara badan haddii aad ku aamintid oo u dhiibatid, yu'addi gudanaya, yu'addi gudanaya himaalkii ilayka adiga ku gudanaya oo kuu soo celinaya. Waa sidii Cabdullaahi binu Salaam hanti fara badan ayaa nin ku ammaanaystay, waa uu u soo celiyey. Wa minhum waxaa ka mid a ahlu kitaabkii man dad in ta'manhu haddii aad aamintid oo aad maaragtay wax u dhiibatid bidinaarin, hal dinaar ama shilin wax yar haddaad u aamintid, laa yu'addi aan gudanayn hi dinaarkii ilayka adiga aan kuu gudanayn oo aan dib kuu siinayn, ilaa maa dumta inta aad tahay ma ahane calayhi korkiisa qaa'iman mid taagan. Waxaa ka mid a ahlu kitaabkii kuwo haddii aadan dul taagnayn, haddii hal shilin aad ku ammaanaysatid aadan dib dambe u arkayn. Waa sidii Kacab binul Ashraf ninkii la dhihi jiro, hal dirham ayaa nin ku ammaanaystaa la yidhi, markaas ayuu ka inkiray. Marka waxa weeye sidaasay kale yihiinoo kuwana hanti fara badan haddaa u dhiibatid way kuu soo celinayaan, kuwana hal shilin haddii aad u dhiibatid dib dambe uma arkaysid haddii aadan dul taagnayn. Marka ilaa maa dumta inta aad daa'imaysid intaad tahay caleyhi korkiisa qaa'iman mid taagan ma ahane. Maxay tahay sababta keentay in ay hantida dadka iska dhacaan? Waxaa keenayaahi waxa weeye waxay aaminsanaayeen inay yihiin abnaa'ullahi wa axibbaa'uhu, Ilaahay ilmihiisii iyo kuwii Ilaahay uu jeclaa. Sidoo kale waxay leeyihiin dadka annaga aan diinteenna haysanba hantidooda waa naloo xalaaleeyey, inaan dulmino ayaa noo banaan, dembina kuma dhacayno. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay dhalika kaas iyo waxaas ay sameeyeen waxaa keenayaahi oo uu ku imaanayaahi biannahum ayagu qaaluu inay yidhaahdeen weeye, laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin sabiilun wado, laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin fil ummiyiina kuwii ummiga ahaa oo carabtiya sabiilun wado korkeenna uma ahaaninoo yacni wax xaqa naguma le, kuma dambaabayna haddaan waxooda cunno. Nimanka carabta haddii aan waxooda cunno oo aan dhacno oo aan khiyaano oo aan ammaanadooda dafirno, wax xaqa naguma le, kumana dambaabaynay yidhaahdeen, waa banaysteen. Dalika kaasi wuxuu ku yimid biannahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin fil ummiyiina Nimanka umiga ahaay oo Carabta ahaay oo aan kitaabaha waxba ka aqoon, sabiilun waddo korkeenna ma ahaano, yacni kuma dambaabayno haddii aan wax ka qaadano, waxooda waa noo xalaal. Ilaahay wuxuu leeyay wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allahi ilaahay korkiisay waxay ka sheegayaan alkadiba been, wahum yaclamuuna ayagoo ogba, ayagoo ogay alla been ka sheegayaanoo ay leeyihiin Ilaahay baa noo xalaaleeyey, Ilaahay ilmihiisiyaan nahay, Ilaahay maaragtay dadku jeclaayaan nahay, Ilaahay waxa weeye dadka kale haddaan dulmino annaga dhib nagama soo gaarayo. Waa been abuurad. Ha, laakiin waxa weeye xaq uma ayle dadka inay waxooda qaataan, waa lagu cadaabayaa. Balaa, Ilahay wuxuu leeyahay iska dhaaf warkaas, in aan dambi uusa ka soo gaarayn iskaba dhaafe, waa uu ka soo gaarayaa waana lagu cadaabayaa. Man awfaa qofkii oofiya bicahdihi ballankiisa, ballankuu Ilaahay la galay qofkii oofiya, ballankii uu bini aadamka la galay qofkii oofiya, wattaqaa allana ka cabsadoo macaasidii iska ilaaliya, wixii xumaa ka fogaada, wixii wanaagsanaana la yimaada, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa alla ka baqa, kuwa maaragtay wixii xumaa ka fogaada wixii wanaagsanaana la yimaada ayaa alla jecel yahoo waa uu abaal mariyaa, thawaab ayuu ku abaalmariyaa, ajar ayuu siiyaa ayaa macnuu noqonaya. Ayaddan aan hadda galayna macnaheedu wuxuu ahaa sababkeeda nimankii Yahuudda ahaa ama ahlu kitaabkiiba waxay qariyeen tilmaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kitaabkooda ku taallay qariyeen. Sidoo kale waxay dafireen ballamo ay galeen ayay dafireen oo tii ammaanadii ay ka mid tahay. Sidoo kale dhaar beenah ayay wax ku goosteen, ama beec beenana waa beec ay dhaar ku dhaarteen been ah. Waxyaalahaas alyamiin alkhamuus iyay galeen. Waxaa kaloo jiray nin asxaabiya ayaa nin yahuuda wax ka dhexeeyeen oo ay wax isku haysteen. Markaas ayaa ninkii asxaabiga ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo dacwooday. Markaasuu yihi nebigu markhaati ma haysataa? Markaasuu yihi maya. Markaas ayuu wuxuu yidhi kii kale wuu dhaaranaya, yahuudkaa dhaaranaya. Markaasuu yidhi hadda rasuulka Ilaahay inta dhaarta ilaa gaal wey aan dhaar ka cabsanayna, inta dhaarto waxayga qaadanaya. Markaas ayaa aayaddan soo degtay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii yashtaruuna gadanaya bicahdillaahi Ilaahay ballankiisii iibsanayaan oo Ilaahay ay kula ballameen inay Ilaahay rumeeyaan, inay Nebi Moxamed rumeeyaan, kitaabkoodii waxa ku yaallo xaq ah inay raacaan, ballankaas oo tilmaantii nebiga ay yaqaaneen ay inkirayaan oo qarinayaan, iyo wa aymaanihim dhaaryaalkooda kuwa gadanaya oo dhaartii beentaaheed wax ku qaadanaya, ama maaragtay dhaartii kale beeca wax ku gadanaya dhaartii beentaaheed, kuwaas thamanan lacagta kuwa ku gadanaya qaliilan ee yar, thamankoo qaliilan yar, kuwa dhaartoodii iyo ballankoodii ay burinayeen kuwa ku iibsaday lacagta yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax nasiib ah ama qayb ah lahum ayaga uma ahaanin. Ha, fi laakhirati aakhira dhexdeeda, maalinka aakhiro nasiib janno ah iyo thawaab iyo ajar iyo midna male nimankaasi. Ina aladiina kuwa yashtaruuna iibsanaya bicahdi illahi ilahay ballankiisa. Ilahay wuxuu kula ballamay inay Nebi Maxamed rumeeyaan, inay kitaabka raacaan, inay alla rumeeyaan, ballamihii ay galayeen inay oofiyaan, ammaanadii inay gutaan. Wa aymaanihim dhaarahoodii kuwa iibsanayo, ama maaragtay dhaar beenahay wax ku gadanayaan ama dhaar beenahay wax ku qaadanayaan, thamanan lacag kuwa ku iibsanaya thamankoo qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax qayb ah iyo nasiib lahum ayaga uma ahaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Nimankaas wax ajara xagga ugama horeeyaan. Hadda qofku haddii uusa ajar xagga ku yeelan cadaabuu ku yeelanaya. Walaa yukallimuhum allahu ilaahayna lama hadli doono. Hadalka Ilaahay uusan la hadli doonin waa hadal raxmad ahe, hadal cadaab iyo cara ah ayaa Ilaahay kula hadli doonaa subxaanahu wa tacaala. Walaa yanduru mana eegi doono alle ilayhim ayaga naxariis kuma eegi doono, naxariisna kulama hadli doono, laakiin hadal oo cara ah Ilaahay waa kula hadlayaaho ikhsa-uu fiiha waa laleeyahay. Sidoo kale nadro raxmo ah alle kama helayaan. Walaa yanduru alla mana eegi doono ilayhim ayaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo. Walaa yuzakiihim allana ma dahiri doono oo dunuubtooda kama cafi doono, kama dahiri doono. Walahum ayaguna waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuun badan oo xanuujinaya. Dadkaas sifaadkaas xun Maadaama ay la yimaadeen ee ay wax dafirid iyo khayaano iyo qarintii tilmaanta nebiga oon shaqadoodu tahay, ciqaabkaasay mudanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hadda noo sheegayaa ayagii qeyb ka mida waxay samaynayeen nimankii ahlu kitaabka ahaa, kitaabkii ayay qarinayaan, markaas ayay bedelayaanoo macnihii inta bedeleen ay akrinayaan, erayo kale ay akrinayaan oo wixii kitaabkii Tawraad iyo Injiil iyo wixii ku yaalla midna aan ahayn, si ay u qariyaan oo dadka ay uga dhigaan waxa weeye wixii saxda ahaa. Ayagaa jeebkooda ka keensada. Marka fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim waa tii aan soo marna. Ilaahay wuxuu leeyahay marka wa ina minhum, nimankii ahlu kitaabka ahaa waxaa ka mid ahaaday la fariiqan koox yalwuuna laabaya ama qalloocinaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi, kitaabkii ku qalloocinaya, oo waxa weeye kitaabkii taxriifinayaan, markaasay waxay akrinayaan waxaan jirin, kitaabkii Tawraad iyo kutubahoodii ayay taxriifinayaan. Waina minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii la fariiqan koox yalwuuna leexinaya ama qalloocinaya ama laabaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi, kitaabkii ayay ku laabayaan. Kitaabkan waa kitaabkii Tawraad iyo Injiil iyo kutubtoodii ayay marka ay taxriifinayaan, way bedelayaan. Marka wixii ku yaalla waxaan ahayn ayay akrinayaan. Ujeedkoodu muxuu yahay? Litaxsibuuhu ama litaxsabuuhu, waa laba qiree, si aad u malaysaan hu wixii ay akrinayeen ay qalloociyeen min alkitaabi, kitaabka inuu ka mid yahay. Waxay doonayaan markaas ay waxa muxarafka ah ay akrinayaan in shaygaas ay akrinayaan aada u malaysaan inuu kitaabkoodaba ku yaalaba, waana been, kuma yaalla kitaabkooda. Litaxsabuuhu, si aad ugu malaysaan kaas la akriyey oo muxarafka ah oo la gediyey min alkitaabi, kitaabka xaggiisa inuu ka ahaaday oo kitaabkooda ku yaalo. Ilahay wuxuu leey wamaa huwa, kaasina ma ahaanin, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa kama ahaanin oo kutubtooda kuma yaalo, waxa ay akrinayaan kitaabka ay ka sheegayaan kuma yaalo. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin huwa shaygaas ay akriyeen min cindillaahi, ilahay agtiisu ka ahaado, waxa ay akriyeena qalloocsan ilaahay xaggiisuu ka yimid ay yidhaahdeen. Wamaa huwa kaasi laakiin ma ahaanin min cindillaahi, ilaahay agtiisa kama ahaaninoo xag alla kama imaan, xag alla kama imaan. Waa yahay, xag alla kama imaan, ilahay agtiisa kama iman kaas waa beentood, ayagaa leexiyey wixii saxda ahaa ee xag alle ka yimid way qariyeen. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin cala Allahi, alle korkiisa, alkadiba, been, wahum yaclamuuna, ayagoo og inay been haddana tahay, ayagoo ogay ilaahay ku been abuuranayaan. Ufiirsan nimankaa dhibkooda, ayagoo og inay been tahay ay haddana alla ku been abuuranayaan, waa halistooda markaas. Oo waxa weeye ereygaas muxarafkaa xag alloo ka yimid ay leeyihiin, waana been, waana og yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa aayaddan uu noogu sheegayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa ayaa waxay yidhaahdeen Nebi Ciise wuxuu yidhi rabbi iga dhigta, markaas ayaa alla diidaya. Ama waxaa kaloo la yidhaha asxaabtii ayaa waxay yidhahdeen nabiga ku yidhaha qayb ka mid ihi aan kuu sujuudno, markaas ayaa alla ka jawaabay. Labadaas macnaba aayaddan way ka hadlaysaa. Ilahay marka wuxuu leeyay maa kaana, ma ahaanin, libasharin, qof makhluuq ahoo bini aadamah uma ahaanin, makhluuqba umaba ahaanin, noocu raba ha noqdee, an yu'tiyahu Allahu, ilaahay inuu siiyo makhluuqaas alkitaaba, kitaab alla inuu siiyo uma ahaanin, iyo walxukma, xugunoo fahamka shariicada in alla uu siiyo, iyo walnubuwata, nebinimad alla uu siiyo. In qof bashara ilaahay uu siiyo kitaab iyo fahamkii shariicada iyo nebinimadkii, ha ahaada Nebi Moxamed ama ha ahaada Nebi Ciise. Uma markaa bacdigeedna qofkii kitaabka la siiyey labada nebi miduu noqdaba iyo ambiyada kaleba, yaquula uu yidhaahdo linnaasi, dadkii inuu u yidhaahdo uma habboona, kunuu noqda cibaadan addoomo lii aniga ii noqda min duuni illahi, ilahay ka sokay. Intaase dhacdaahi ilahay wuxuu leeyay ma habboona. In Nebi Ciise oo alla kitaab siiyey, fahamkii xaqa siiyey, nebinimo alla uu siiyey, inuu yidhaahda adinka ii noqda addoomo oo aniga i caabuda, oma habboona mana dhicin. Sidoo kale Nebi Maxamed inaa u sujuudaan isagoo nebinimo iyo kitaab alla siiyey uma habboona mana dhacayso. Marka warkaas iska dhaafa.
Ma kaana ma ahanin libasharin qof bashar ah bini aadamah an yu'tiyahu allahu, Ilaahay inuu siiyo uma ahaanin alkitaaba kitaab iyo walxukma xugm. Kitaabka waa la yaqaan, xukumkuna waa fahamkii shariicada, iyo wanubuwata nebinimadkii. Uma intaa kabacdi yaquula uu yidhaahdo linnaasi dadkii uu ku yidhaahdo, dadkii atbaacdiisa ahaa, ama Nebi Ciise ha ahaado ama Nebi Maxamed ha ahaadee, kunuu noqda lii aniga ii noqda, kunuu noqda cibaadan addoomo noqda lii aniga ii noqda inuu yidhaahdo, aniga addooma ii noqda inuu yidhahdo ma haboona min duuni illahi ilahay ka sokay. Oo nasaari waxa ay sheegteen ee ay yidhahdeen Nebi Ciise yidhi addooma ii noqda, ha aniguna rabbigii niyaan noqonayaa, taasi ma jirto, waa been abuurad. Ilaahay Nebi Ciise soo dirtaa diiday. Sidoo kale tan asxaabta qayb ka mid a ay yidhahdeen aan kuu sujuudno nebiga, ayana suurtagal maahan. Walaakina kunuu waxaad noqotaan, macnaha ambiyadu waxay leeyihiin kunuu ahaada, dadkii waxay ku leeyihiin, walaakin taas kalkeeda loo laabay macnaha kunuu waxaad noqotaan rabbaaniyiina, rabbi kuwa loo nisbeeyey. Ambiyadu saasay dadkooda ku yidhaahdaan, rabbi kuwa loo nisbeeyo, dad oo culamo ah oo ahludiina oo ahlu xaqa oo rabbigood loo nisbaynayo oo alla rumaysan oo raacsan oo caabudaya noqda. Ha, kuwa rabbi loo nisbeeyey oo ahludiina oo wanaagsan oo muslimiina oo ahlu xaqa noqda. Kuwa rabbi loo nisbeeyey marka waa dad oo sare, rabbaaniyiinta dadka la yidhaahdaa. Waa kunuu xulamaa culamaa rabbaaniyiin. Maxay marka rabbaaniyiin ku noqonayaan? Bimaa kii ku noqda rabbaaniyiin kuntum aa ahaydeen taclamuuna alkitaaba, kitaabka inaad taqaaniin, ama taclamuuna alkitaab tucallimuuna alkitaaba, kitaabka inaad barayseen dadka ku noqda rabbaaniyiin, iyo wa bimaa kuntum kii aa ahaydeen tadrusuuna inaad akrinaysaan oo baranaysaan. Tani waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ambiyadu ma yidhaahdaan dadka addooma noo noqda, ee waxay yidhaahdaan dad rabbi loo nisbeeyey oo culamo ah noqda. Dadkaasi dad heer sare ah wey, maqaam sare dad gaaray, waa dadka dadka diinta baraya. Tucallimuuna alkitaaba, kitaabka aad dadka baraysaan, haddana tadrusuuna adinkuna aad baranaysaan. Qofka marka diintii barta dadkana bara waa qofka dadka ugu sarreeya ku dhaqma, kuna dhaqma. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ambiyadu waxay dadka ku yidhaahdaan kunuu rabbaaniyiina, war rabbi iyo alle kuwa loo nisbeeyey noqda, annaga kuwa naloo nisbeeyey oo annaga na caabudaya ama maaragtay noo sujuudaya ha noqonina, ee kuwa rabbi loo nisbeeyey noqdo. Ambiyadu marka dadka Ilaahaya ku xiran ayaga iskuma xiraan, ma yidhaahdaan annaga nagu gaabta. Ha, ambiyada iyo dadkooduba addoommo Ilaahay wey. Bimaa kii sababkiisa ku noqda rabbaaniyiin kuntum aa ahaydeen taclamuuna alkitaaba, kitaabka kuwa yaqaan, ama tucallimuuna alkitaaba, kitaabka kuwa bara, labada qira waa jiraan, kuwa bara, iyo wa bimaa kuntum kii ahaydeen tadrusuuna inaa akrinaysaan oo dhiganaysaan. Marka barashadii aad idinku diinta baranayseen iyo baridii aad dadka diinta barayseen, labadaas maqaamka aad ku gaaraysaan ayaa rabbaaniyiin ku noqonaysaan, rabbi kuwa loo nisbeeyey. Waa waxa ugu sarreeyo qofku diinta uu barto dadkana uu baro, waxyaalaha uu Ilaahay ugu dhawaado oo waaweyn ayay ka mid tahay. Waayahay, aayaddan weli aayadda hore la socotaa. Walaa ya'murakum, in uu ida amro basharkii uma habboona, oo nebigii iyo inay idin amraanna ma habboona. Macnaha ma idin amraya nebigu an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igtii inaad ka dhigataan, iyo wannabiyiina nebiyaalka, arbaaban rabbiyaal. Ha, oo waxa weeye sida nimankii saabi'ada la dhihi jiroo kale ay uga dhigteen maaragtay malaa'igta u caabudayeen, sidii maaragtay masiixiyiintu ay u caabudayeen Nebi Ciise, ama yahuudduba ay u caabudayeen Cusayr oo nebi ahayn. Intaasba ma amrayaan ambiyada Ilaahay. Walaa ya'murakum, in oo idin farana uma habboona nebigu ama basharkii oo nebiga looga jeedo inuu idin farana ma habboona.
Mana saxna ma ahan, mana dhacayso an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igtii inaad ka dhigataan, iyo wannabiyiina, nebiyaalka, arbaaban, rabbiyaal, sidii maaragtay nimankii saabi'ada ahaa ee Yahuudda ka leexday ay malaa'igtii u caabudayeen, ama ay Masiixiyiintu Nabi Ciise u caabudayeen, ama maaragtay Yahuuddu ay Cuseyr u caabudayeen oo ibnullahi ay u dhahayeen. Intaasba ambiyadu ma faraan dadka. Ha, waxaasoo dhan ambiyadu dadka ma faraan. Ha, ayaamurukum, miyuu idin farayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id waqti kabacdi miyuu gaalnimo idin farayaa nebigu ama basharkii kitaabka Ilaahay siiyey waa nebigiiye? Markii kabacdi miyuu idin farayaa kufri, antum aa ahaydeen muslimuuna, muslimiin? Ha, ayamurukum, miyuu idin farayaa nebigu, ama Nebi Ciise ha ahaado ama Nebi Maxamed ha ahaado iyo nebi kastaba, bilkufri, gaalnimo miyuu idin farayaa, bacda id waqti kadib miyuu gaalnimo idin farayaa, antum adinku muslimuuna aad tihiin? Mar haddaa muslimiintihiin oo Ilaahay rumayseen, ambiyadii rumayseen, kutubtii rumayseen, markaa kabacdi miyuu nebigu idin farayaa gaalnimo oo leeyahay aniga rabbi iga dhigta ama aniga ii sujuuda? Ha, taasi ma dhacayso. Wax lagu yaqaano ambiyada Ilaahayna ma ahan, caadana uma ahan ambiyada Ilaahay. Ha, ambiyada Ilaahay wax lagu yaqaano ama caado u ah ama ay samaynayaan ama u habboon ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan hadda aan gelayno wuxuu noogu sheegayaa, waa aayad ka mid ah aayadaha fadliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muujinaya iyo maqaamka saro Ilaahay siiyey. Ilahay wuxuu noo sheegayaa nebi kasta oo Alla soo diray in uu Ilaahay la ballamay haddii Nebi Moxamed uu la kulmo inuu rumeeyo, gacan siiyo oo heeliyo. Markaasuu Ilahay wuxuu lehay: waid waqti xus, Nebi Maxamedow, akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay, mithaaqa annabiyiina, nebiyaalka ballankoodii uu qabtay, oo ballanka Ilahay uu la galay, ballankii la adkeey o dhaarta lagu adkeeyey. Lamaa aataytukum, haddii aan idin siiyey, min kitaabin, kitaab aan idin siiyey, wa xikmatin, xikmad aan idin siiyey oo fahamkii diinta ah, huma jaa'akum, uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulkoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, adinka wixii aada haysateen oo kutubtiinii kale u rumaynaya, latu'minunna, waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan oo rumaynaysaan, bihi, nebigaas rasuulkaas, walatansurunnahu, waana u hiilinaysaan oo u hiilinaysaan oo uhiilinaysaan. Ilahay wuxuu ley: waid waqti xus akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay, mithaaqa nabiyiina, nebiyaalka ballankoodii Alla u qabtay, ballanta uu la galo Alla ku qabtay, lamaa aataytukum, wixii aan idin siiyey ama markii aan idin siiyey, min kitaabin, kitaab aan idin siiyey, ama wixii aan idin siiyeyoo min kitaabin, kitaab ah waayahay, iyo wa xikmatin, xikmo ah oo fahamkii diinta ah ama nebinimadkiiya, huma jaa'akum, kabacdina uu idin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa macakum, wixii aa haysateen oo kutubtiiniiyo risaaladii aad la timaadeen ah, latu'minunna, waad rumaynaysaan oo rumaynaysaan oo rumaynaysaan, nabigaas waad rumaynaysaan, bihi, nebigaas, walatansurunnahu, waadna u hiilinaysaan oo gacan siinaysaan. Ballantaasa Alla la gala ambiyada. Haddana ballantaas Ilaahay marka uu la galay intaas kuma gaabsana. Qaala, Alla wuxuu yidhi: a aqrartum, ma qirteen warkaas, ma ogolaateen oo ma qirteen oo ma aqbasheen? Wa akhadtum, mana qabateen oo qaadateen, calaa daalikum, adinka kiinaas oo ballankaas korkiisa, isri, aniga ballankaydana ma qaadateen, aniga ila gasheen? A aqrartum, ma qirteen oo ma aqbasheen, oo wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, adinka kiinaas korkiisa, isri, aniga maaragtay ballankayga? Ha, calaa daalikum, kiinaas korkiisa oo ballankii laydinla galay dushiisa, aniga ballankayga ma yeesheen? Waayahay. Wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, kiinaas korkiisa, isri, ballankayga? Qaaluu, waxay yidhahdeen ambiyadii Ilaahay: aqrarnaa, Waa qirnay, waa aqbalnay. Qaala Alla wuxuu yidhi: fashhaduu, mara kaca oo markhaati ka noqda, oo adinku naftiinana oga markhaati kaca, ambiyada kalena oga markhaati kaca, dadkiinana oga markhaati kaca, naftiinana oga markhaati kaca. Waana aniguna macakum micigiina, adinka aan idinla jiraaho, min ashaahidiina ka mid ah, macakum adinka micigiina, min ashaahidiina kuwa markhaati kacaya oo adinka iyo ummadihiina ku markhaati kacaya ayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, qofkii jeesta, bacda dalika, intaas kadib oo intaas xaqa lasoo cadeeyay kabacdi qofkii jeesta, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxay weeye. Daacada alla ayay ka baxeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaas aan horoo dhamaynay ku muujiyey fadliga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Hadda markii Nebi Moxamed maqaamkiisa la muujiyey, in ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan lagala soo ballamay, kutubtoodii lagu sheegay, ahlu kitaabkan kutubtay haystaan lagu sheegay, kabacdi qofkii jeesta oo xaqa ka bayraahi waa qof faasiq oo daacada alla ka baxay. Ilaahay wuxuu leeyahay: afa gayra diin illaahi, Ilaahay diinkiisa waxaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan? Meel kale miyay diinka raadinayaan iyo xaqa? Afa gayra diin illahi, ilahay diinkiisa waxaan ahayn miyay yabquuna dalbayaan oo raadinayaan? Walahu, ayadoo Alle, aslama uu u hoggaansamay, man fi samaawaati, dhulka wixii ku jiray, samaawaadka wixii ku jiray, iyo wal ardi, dhulka wixii joogo o dhan, wax allaala wixii dhulka iyo cirka ku jiray oo dhan, ayadoo Alle ay u hoggaansameen, miyay ayagu meel kale diin ka raadiyeen? Dawcan, rabitaanna ay ugu hoggaansameen, iyo wa karhan, rabid la-aanba, oo koonkan wixii joogo o dhan ayaa qaybi Alla rabitaan ay rabaan iyo jacayl ay u qabaan iyo amarkiisa yeelaan ugu hoggaansameen, qaybta kalena qasab ay ugu hoggaansameen. Oo qasabka gaaladii ugu hoggaansanto, markay dhimanayaan ayay waxay leeyihiin aamana, iimaankaasina waxba uma tarayo, waa ku qasban yihiin markaas. Ama maahane qasabka ay ku hoggaansameen waxa weeye adduunyadii ayagoo joogaa dhibaatooyinka iyo qadartii alloo dhan ku wada dhacaysa, ayagoo iyagu raalli ka ahayn, markaasi qasab ugu hoggaansan yihiin. Dawcan, rabitaan, macnaa daa'iciina ayagoo raba oo muslimiintii iyo ah, wa karhan, kaarihiina ayagoon rabin ayay u hoggaansameen labaduba. Wailayhi, alla xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa. Marka Allah ayaa dadka kala saarayo, halkaas ayuu Alla ku kala xisaabaya ummadda. Maalinka qiyaamo ayuu qof kastana camalkiisa farti ka saari doonaa. Kii ambiyada raaco rumeeyo waanadaas iyo wacdigaas qaatahay wuu liibaani doonaa, kii kalena wuu halaagsami doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii qur-aanka raaco rumeeyo ku dhaqma. Intaas ayaa casharkeena ku koobayna. Wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.